Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo gacanta ku dhigay sargaalkii ugu muhiimsanaa ciidamada huwanta oo ka dagaalamaya duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay dagaal kale oo ka qarxay duleedka magaalada Cerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo kamid a ciidamada Somaliland uu kusii qulqulaya magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba xogihii ugu dambeeyey tallaabooyino militari oo saacadihii u dambeeyey la qaadayay, gulufkii ugu xooganaa oo ciidanku halkaasi ay ka wadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay mudaaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a taageerayaashii xisbiga Wadani oo xabsiga loo taxaabay, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin xisbigaasi taageeradooda ka mid ahaa oo si weyn uga hadlay. Haddaba Cire miyuu qaaday durba tallaabo ah in gebi ahaanba uu beegsado siyaasiyiinta, odayaasha dhaqan iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee sida weyn ugu ololeynayay? Xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo go-aano waaweyn oo laga soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo mar kale si weyn u weeraray madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay ku dhawaaqeen go-aan kama dambeysa oo ku saabsan tallaabo lama filaana oo ay qaadayaan. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi ee lagu gaarayay iyo tallaabooyino xasaasiya oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si rasmiya gacanta ugu dhigay mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ciidamada huwanta oo ka dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sargaalkan oo kolkii hore kasoo baxay deegaanada gobolka Sool kana soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid a duleedka magaaladaasi. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, sargaalkan oo lagu magacaabo Taliya Fanax waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta ee kolkii horena ka dagaalantay deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo qeyb weyn ku lahaa colaadaha deegaanadaasi ka taagnaa, islamarkaana hurinaya colaada deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidamada Somaliland ayaa si rasmiya gacanta ugu soo dhigay sargaalkan iyo ciidamo kale oo uu watay, waxaana la xaqiijiyey in haatan ay ku jiraan xabsiga ku yaala magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo howlgallo waaweyn ka fuliyey qeybo ka mid ah duleedka magaalada Cerigaabo ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii dambeba ay goobahaasi ka fulinayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, xilli dhinacyadu ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa, iyada oo marka la eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu diyaarinayaanna ay ka turjumayso kuwa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey iyo go-aano waaweyn oo halkaasi lagu diyaarinayay. Dhanka kale haddii aynu eegno, rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a deegaanada ku teedsan magaalada Cerigaabo, si gaar ah deegaanada koonfurta uga beegan magaaladaas. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland oo iyagu isku ballaarinaya deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Cerigaabo iyo kooxaha huwana. Kooxaha huwanta ayaa la xaqiijiyay in weli ay kasoo tallaabayaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, halka maamulka Puntland oo garabsanaya Soomaaliyana ay halkaasi ciidamo kusoo daabulayeen. Laakiin saraakiisha Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in tallaabooyinadaasi oo idilba ay ka hortagayaan, islamarkaana ay qaadayaan gulufkii ugu xooganaa oo gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Sida ay lawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, kooxahan lasoo qabtay ee maxaabiista ah ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa si looga qaado xabsiga magaalada Cerigaabo oo ay ku jiraan muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiisha ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dhankooda waxa ay digniin kama dambaysa u direen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ee deegaanadaasi ku sugan, kuwaasi oo la faray in gebi ahaanba ay joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin kooxaha huwanta, islamarkaana tallaabadaasi ay noqon doonto mid cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Waxay sidoo kale digniin u direen shacabka deegaanadaasi oo qaarkood la sheegay in wada shaqayn ay la leeyihiin kooxaha huwanta ee muddooyinkii dambeba kusoo dhumaalaysanaya qeybo kamid a deegaanadaasi. Waxaana magaalada Cerigaabo qeybaha kala duwan ee magaaladaasi laga wadaa howlgallo waaweyn oo lagu baacsanayo kooxaha huwanta, iyada oo la xaqiijiyay in amniga magaaladaasi uu si weyn u sugan yahay.
Xukuumadda madaxweyne Ciro waxay soo saartay go'aan ah in bandow lagu soo rogo gudaha magaaladaasi inta gebi ahaanba la dejinayo xiisada deegaanadaasi ee kasoo cusboonaatay. Saraakiisha ciidanka ayaana waxa ay si cad u sheegeen in tallaabadaasi laga dhabaynayo, bandowna lagu rogayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba qalalaasa ay ka taagnaayeen. Kooxahan ee ka shaqeynaya nabadgelyo darada deegaankaasi ayaa la xaqiijiyey in weli ay ku dhumaaleysanayaan deegaano koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana hay-adaha ammaanka ee Somaliland oo isugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa RRU-da ay gaareen deegaano koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii u dambeeyay howlgalla ay ka fulinayeen. Marka la eego saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda waxa ay digniinta u direen maamulka Puntland oo ay sheegeen in qudhiisu ay qeyb ka yihiin colaadaha deegaanadaasi ka soconaya, islamarkaana ay muhiim tahay in maamulkaasi ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan deegaanada gobolka Sanaag. Geesta kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ay degta qeybo kamid a deegaanada gobolka Sanaag ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan qeyb ka ahayn colaada deegaanadaasi ka taagan, iyaga oo tibaaxay in colaada deegaanadaasi ay horinayaan odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Waxay sheegeen in xubnaha kasoo baxay deegaanada gobolka Sool, si gaara Laascaanood, ay uga digayaan horinta colaada deegaanadaasi, maadaama aysan deegaanadaasi iyagu deganeyn islamarkaana aysan shaqo ku lahayn. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay shaacisay inay qaadayso tallaabo military oo markaasi laga fulinayo deegaanada gobolka Sanaag si loo soo gabagabeeyo kooxaha huwanta ah ee deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba ee ka dagaalamayay. Dhanka kale, mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xilli uu soo degi lahaa mid ka mid a ee ragga sida weyn baraha bulshada uga taageeri jiray xilligii ololaha doorashada madaxweyne Ciro. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda madaxweyne Ciro gebi ahaanba ay joojisay shakhsigan oo lagu magacaabo Liibaan Al Cadaala, waxaana la shaaciyey in dad isaga taageersanaa oo ku sugaya madaarka magaalada Hargeysa inay dhigeen dibadbax looga soo horjeedo tallaabada ay xukuumaddu qaaday. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, si gaarana kamid ahaa kuwii sida weyn u taageerayay xilligii ololaha doorashada madaxweyne Ciro, ayaa tallaabadaasi waxay ku sheegeen mid aan fariirle inay tahay, maadaama ee uu ka mid ahaa ragga sida weyn u taageerayay madaxweyne Ciro. Waxay sheegeen Ciro inuu qaaday dhaba ah inuu ka aargudsanayo islamarkaana uu beegsanayo cid kasta oo isagu u arko in ay tallaabo qaadayso. Laakiin waxay sheegeen in abaalkoodii uu abaaldhac uga guday, islamarkaana uu gebi ahaanba diiday shakhsiyaadkii taageeray inuu albaabkiisa u furo islamarkaana uu la kulmo, hase yeeshee uu diiday qaarkood inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.